Maqaaxi baa tegey. Kolaa maqaaxida tegey, idinkama qaranaya, waxaan ku idhi bariiska halkaa saaran ma aragtaan, bariiska iyo hilibka isii baa ku idhi. Xataa sawir ahaan baan u tusay sifo ayna wax kale iigu keenin. Waxaan ba ii keentay. Kan hoose ma aragtaa, waxaas ii keentay. Luqun ari ba yaa laygu soo daray. Anigana hilib caadi aan rabay oo garaba. Luquntaa ariga waxa aad u jeedaan ee madow, bariiskii iyo xataa hilibkii lama kala garanayo, waa isku soo walaaqay. Sheekadan na dhex martay aniga iyo ganacsatada reer Nairobi, bal wax yar ila dhegeysta. Bal khaladaad badan oon arkay baa jira, waayo waayadan dambe dhinaca ganacsiga waa u yaraha badbadanahay. Kolkaa sheekooyinkan dad ay ku dhaceen ama dhibaatooyinkan oo kale hadday jiraanna ha nala soo wadaagaan. Waa walaalkiin Geedi Xirsi, soo dhawaada dhammaantiin. Horta saddex sheeko waaye oo saddexduba reality ah. Sida uu wax noo dhex maray ayaan idinku sheegaa, idinkuna waa qiimeyn doontaan oo falcelinta qeybta commentiga ayaad kusoo falcelin doontaan. Safaricom waad wada garanaysaan, welibeeta branchiga ku yaala BBS Mall ayaa adeeg yar ooga baahday, waa tegey. Waxaan idin tusinayaa dadka Safaricom u shaqeeya oo kale, dadka ganacsatada ah dadka u shaqeeya oo kale, sida ayna u aqoonin dadka customerka sida loola dhaqmo. Waxaan ugu tegay gabadh Soomaaliyeed oo fadhida meesha dadka customerka looga adeego. Rasiidkaygaan soo goostay, waa u tegey. Waxaa iga horreeyey nin ajnabi ah, welibeeta culturekiisu wuxuu ekaa Hindi inuu ahaa. Waxaa dhacday ninkii Hindiga ahaa yaa dad badanaa ka horreeyey isaga. Waxaa dhacday inuu la hadlo damcay, way la hadashay, si fiican ayay ugu jawaabtay. Wax yar baa sugay, ninkii baa tegey, kaalintaydii ayaa la soo gaadhay, waa soo galay. Kolkaasaa usoo istaagay aan sugayo iyada, waxay dhahday: "Maxaa meesha la taagan tahay? Meeshan maxaa ku taagay? Maxaa kasoo doontay?" "Customeraan ahay, waa ii jeedaa dee ninkan ajnabi aba waad u qoslaysee, laba qofoo customer baan nahay, ma isku si noo ixtiraamtid?" baan ku iri. Dadkiibaa haddaba xaggan taagnaaba iyaguna ku yiri: "Maxaa wiilka aad indhaha ugu caddaynaysaa? Xaliimo, isdeji, u adeeg." Kadib ani laba xidida istaabtay, waa iskaga soo tegey, halkii baa kaga imaaday. Gabadhaas camal ani customer maadaamaanu ahay, iyaduna ay shirkadda weyn u shaqaynayso, ma mudan yahay qofka customerka in saasoo kale loola hadlo, sidii iyadoo meel xarun boolisa joogto oo kale? Khaladkaas waa kow, waayo wuxuu ka imaanayaa dadka aana aqoonin saleska sida loo sameeyo, customerka wax looga iibiyo, ee shaqada laysooga dhiibayo, dhibaatooyinka ay ganacsiga u geysan karaan. Ceeb weyn bay usoo jiidi kartaa hadda shirkadda weyn ee Safaricom gabadha yar. Waa mid kale. Sheeko kale waxaa dhacday xalay. Hadda waa xalay yaa waxaan tegay isbitaal. Meel baa xanuunaysay, gabadh baan iyadana ugu tegay oo joogta qeybta receptionka ama dadka soo dhaweeya ee diiwaangeliya. 1000 shilin oo diiwaangeli bixi bay igu tiri, waa bixiyey. Waxay igu tiri: "Da'daadu waa meeqo waay?" Kolkay igu tiri "Da'daadu waa meeqo", yaa waxba idinkama qaranaya, waxaan ku idhi waa 25 baan ku idhi. Kolkaan ku idhi waa 25, ay qoratay da'daydii, yaa waxay tiri: "Halkaa fadhiisoo ku sug dhoktarka." Weliba dhoktorkay sug leedahay gabadh bay ahayd, dhoktorad bay ahayd. Receptionka iyo dhoktoraddu meesha fadhiday daaqad yar baa ka furnayd, sida fadhiyada iyo jikooyinka isku furan ee daaqada yar oo kale. Aniga inaan ka fogahay waan ogahay, laakiin waxay moodayaan inaana maqal. Halkiibaa xantayda laga bilaabay, aniga xantayda la bilaabay: "Ninkan garhka weyn ee inta la eg suu ku noqday 25 jir? Na 25 jir ma aha." "May, wuu yahay." "May, ma aha, isagaa ii sheegay." "May, mu wuu yahay." Bal aniga maxaa la ii xaman oo la ii jarjarayaa? Xataa haddii ay shakiyeen, may si cad ii dhahaan "Ma tihid adeer"? Iyagaaba doctore oo wax walba sheegi karee. Sheekada halay kuma istaagin. Qofkii dhoktorka ahaa la sheegaya, gabadhii dhoktoradda ahayd baa ii yeedhay. Qeybtii waxay geysay camal dhakhtarka ama qofka bukaanka lagula dhaqmayay. Waxaa dhacday kolkay bilowdo meelihii xanuunayay aan ay weydiiso, ay warqadaydii wax walbay ku qoran yihiin haysato, yaa waxay bilowday tiri: "Da'daada meeqa waa?" Waxaan ku yidhi: "Warqadda waxa ku qoran waa maxay?" "Haa, ma warqaday ku qornayd kulaha." Anay rabtaa in haddana halkii iga sii dhex bilowdo. Wallaahi arrintaas waxay sababtay daawada ii qortay gabadhaasi Oo lacag $50 ah gaadhaysa. Kolka la ii soo qoray inaan bixiyo ay ahayd, yaa lacagtii iyo wixii aan kusoo talagalay oo ma hayi baa ku iri. Daawadii xataa waa uga imaaday, halkii baa kaga imaaday, maana ka gadan. Sababtoo ah dee camal ixtiraam darrada aniga waxay ii falanqeynayaan, ii xamanayaan, wax camal siday iila dhaqmayaan, wax aan dantooda ahayn bay ganacsi dad ay u iibinayaan ayay ku weji xumeynayaan. Tii saddexaad waa sheekada saddexaad, waa maanta waay. Taasina waxaan idin tusinayaa dadka customerka culayska iyo dhibaatooyinka haysta iyo sida camal ay dadka ganacsiga loo dhiiba een sales aqoonin, ee dadka sida loo soo dhaweeya aqoonin, ee weji farnaan aqoonin, siday camal u dhibaateeyaan ay ugu xadgudbaan shakhsiyadooda. Kolaa maqaaxida tegey, idinkama qaranaya, waxaan ku idhi bariiska halkaa saaran ma aragtaan, bariiska iyo hilibka isii baa ku idhi. Xataa sawir ahaan baan u tusay sifo ayna wax kale iigu keenin. Waxan ba ii keentay. Kan hoose ma aragtaa, waxaas ii keentay. Luqun ari ba yaa laygu soo daray. Anigana hilib caadi aan rabay oo garaba. Luquntaa ariga waxa aad u jeedaan ee madow, bariiskii iyo xataa hilibkii lama kala garanayo, waa isku soo walaaqay, way soo bajaashay. Siduu u fool xun yahay ayuuna u dhadhan xun yahay, waa cuni kari waa. Hadda waa maqaaxi weyn oo la yaqaano oo xaafadda Isli caanka ah. Waxaas intaa lagu kariyo aada hataa dalbanin, haddana lagu leeyahay lacagtiisa iska bix. Kolkaa waxaad garanaysaa baahida loo qabo qofku inuu barto saleska, camal dadka sida wax looga iibiyo, sida loo soo dhoweeyo customerka, sida loo qanciyo qof customer. Kolkaad maanta ku ciyaarto, intaasoo customer oo kale isaguna aad ku waayeysaa. Waxaa habboon qofkan weji furaansho, soo dhoweyn, wuxuu rabo inaad u samayso, shakhsiyaddiisa inaadan ku xadgudbin, inaad bili-aadamnimo aad ku ixtiraamto, in aad isku daydo qofkaas saad ugu qancin lahayd waxan aad hayso uga gadi lahayd. Kadib aad welibeeta qofkaas kula dardaaranto kolkuu kaasii baxayo inuu customer kale kuu keeno. Ka waran qofkii oo cunuhu kala go-an yahay hadduu kaa tago, maxaa iibinaysaa? Yaa kuu imaana? Meeqa qofbaa maalintii weeyeysaa? Kolka dadka boosaska ah ee ganacsiyada leh waxaa fariin halkan uga dirayaa in ay dadkay u dhiibanayaan ganacsigooda ay iska hubiyaan. Afaara qabiil haddaad ku keenti iyo waa ina hebel haddaad ku keenti iyo haddii aa isagoon aqoonti lahayn iska keenti iyo, ogow ganacsigaagu hal qof buu u burburi karaa. Dhinaca kale ganacsigaagu hal qof oo wanaagsan ayuu daraaddii ku bulaali karaa oo daafaha adduunka ku gaari karaa. Dee nimanyo ree Isliyo, haddii dadka customerka iyo dhibkan oo kale qabaan, bal ila soo wadaaga, igana raalli ahaada. Dee sheekada waana dheereeyey, aadna uma sheekeyn aqaano, waa iska barbaranayaa hadda sida camal sheekada loo sheekeeye ee wixii dhacay aan usoo gudbin lahaa. Waxaa dhacay oo dhanna wallaahi runtay waa wax qisooyin oo cadow igu dhacay, laakiin aan hadda u duubayo sifo ay wax uun ugu waantoobaan dadka ganacsiyada iibiya. Waajib bay idinku tahay, mushaharkaad qaadanaysaanna xaaraan buu idinku noqonayaa haddii aydaan dadka customerka iyo shaqadii laydiin diray ay siday tahay uga soo bixin. Kolka dhammaantiin aad aa idiin salaamayaa. Videogu waa dheeraaday, laakiin waxaan rajaynayaa in dad badan ay wax ku qaadan doonaan, lagu waantoobi doono. Haddaa khaldanahayna qeybta commentiga ay igu soo qori kartaa, haddaana khaldanayna dee waa adigana wuu kugu dhacay khaladkan oo kaleo, waa inaad soo sheegato dhibaatooyinka aad kala kulanto ganacsatada xaafadda Islii. Waa intaan ogahay. Kolkaa dhammaantiin waa idin salaamayaa, aad iyo aad aa umahadsantihiin haddaa halkan ila soo gaadheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.